Xisbiga uu joogo waxaa ka muhiimsan xisbiga xisbigiisa bedelaya ee dalka uu markaa u taliyo, maaragtay, hoggaankiisa, maaragtay, qabanaya. Interest buu ku leeyahy. Taas waa ceebtii Watergate, maaragtay, Nixon, madaxweynihii Maraykanku, sidan hadda uu Muuse Biixi yeelay oo kale, baa mucaaradkii iyo dowladdii isaga bedeli lahaayeen baa FBI d iyo CIA d iyo wixii dalku lahaa ee cadow dabadeed lagula dagaalami jiray oo dhan baa inta loo isticmaalay kuwii localka ahaa baa xogtoodii iyo shirarkoodii baa xisbi xisbi dhegeysanaya. Waxaa ka dhacday wixii la odhan jiray ceebtii Watergate baa ka dhacday. Macnaha dowladnimadu yani mas-uuliyadda ilaa intaas bay leeg tahay. Iska daa maanta cid Muuse Biixi bedeshe eh, yani institutionadii uu gacanta ku hayay oo dhan baa zero ah, waa zero. Yani waa Buuni iyo kan imakaa ka warramaysaan iyo qofo qofkii uu ka maaragtay ka kharibnaa ee ka caqliga xumaa ee ka tacliinta daraa ee ka hal abuurka liitay ee hanaaya taliska uu ka ahaa ee hooyadii habaartay baa meeshii ku ururay. Marka yani Cabdiilay oo kale inay meeshii ka soo baxdo oo laga qayliyo oo meeshii qaadicu dariiq yimaado oo mar, maxaa la yidhahdaa, dad maaragtay masaakiina maaragtay la tarxiilo oo mar masiiba dhacdo oo dhaqaalihii dalka la boobo oo dhulkii la gado oo infrastructurekii dowladdu baaba'o oo wareero oo yani maaragtay dadkii dhagaa isqabtaan, waa waxa yani maaragtay hadduu leadershipka xumaado ay keensanayso. Laakiin ayadoo sidaasa Hadraawi nagama dhammaan, Gaariya nagama dhammaan, Xaaji Afqalooc nagama dhammaan, Timacadde nagama dhammaan, halabuurkii iyo fankii nagama dhammaan, culimadii nagama dhammaan, diintii nagama dhammaan, maaragtay madax dhaqameedkii nagama dhammaan. Soomaali waxay maaragtay leedahayba waa leenahay, waa la hubaa. Aakhur zamanka Soomaali ku dhacayna dee waa nagu dhacayo. Waxa weeyaan maaragtay waa dawadankaa u jeeda nin waliba leeyahy war meeshu miyaanay maaragtay meeshii ahayn. Marka way hagaagaysaa idanka Ilaahay, waxba xumaan maayaan, khayr bay noqonaysaa. Maaragtay isku tiigaali mayno. Soomaaliyana waxa weeyaan waa homogeneous, yani maaragtay waa dad isku wada qoysa oo maaragtay isu xeebanaya oo isu xilanaya. Nimankaa imaka la haystee hadda caawa iyo sirdoonka iyo arrinta uu qolkuu furan yahayna maxkamad baa la keenayaa, maaragtay waana la soo deynayaa oo wuxuu ka qaadi kara male. Malaayiin qof oo kale baa inta sidaa maaragtay loo qabsaday oo maxkamad la keenay baa maaragtay waxba lagu waayey. Qof maaragtay conviction lagu sameeyey oo dembi lagu qabsaday oo ilaa hadda intuu ninkaasi joogay maanta maaragtay la odhan maaragtay la xidhay oo inta dembi lagu soo ogay maxkamadii maaragtay ay ku xukuntay baabaan jirin. Kuwanna kuwii unbay halkii unbay maraysaa. Marka arrintan ku saabsan dowladda maanta jirtana wax badan baanu ka baranaynaa, wax badan badan baanu ka baranaynaa. Dadka aanu hadda caawa halkan codkooda aanu ku hadlayna ee maaragtay reerka imaka aynu Isaaqe ka hadlayna dadku soo wada eegayo. Oday baa yidhi, "Niyow, inaan khaldanay waxaan ku garanaya buri dadka ay soo wada eegaya." Iyaga laftoodu noocyo badan baanu nahay. Qaar baa aad radical u ah, qaar baa yani moderate ah, isku wada mid ma nihin. Annaga lafteeda waxbaanu kala baranaynaa oo dee process kasta waxbaa lagu bartaa, khasaare kasta waxbaa lagu bartaa, madax kasta oo la dhaliilaya waxbaa lagu bartaa. Marka yani waxbarashadu waxa weeyaan maaragtay mar walba khasaare maaha haddii wax laga barto waxa kugu dhacay. Haddii waxa kugu dhacay wax laga barto khasaare maaha, waa faa'iido weeye, waa faa'iido absolutely. Maaragtay waxyaabahan colaadaha iminka jiraana way iska damayaan. Already dadkii waa isfahmay. Colaadii imika bariga laga waday already waa taas, waa dantay. Shirarkii Togdheer ka soo baxay faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Reer Laascaanood laftoodu maaragtay faa'iidooyin badan bay maaragtay ayay arkaan. Xaggan galbeedka colaad baa laga horinayay, iyada lafteedu way soo degi doontaayoo idanka Ilaahay. Reeraha in la suraa baa la doonaya, laakiin iyada lafteedu ma sii soconayso, way soo degaysaa. Aakhirkana maaragtay dee already December hadda waa dhammaad. Waxaan malanayaa 13-ka November 2024-ka.
baa ugu dambaysa ninkan maaragtay rajiimkiisii. Laba qodobun baa meesha maaragtay ka taagan oo maaragtay in electionkii lagu qabto, in hadda abaabulka uu soo abaabulay ninka la dhaha Saleebaan, ururadii uu Muuse Biixi maaragtay buulhunguryadii uu abuuray, in saddexdii xisbiba lagu daro, la idhaahdo bal intiina joogtayba maaragtay bal madaxweynihiisu soo wada sharaxa, oo maaragtay oo daba laga qaado oo saddexdan xisbi ay la tartamaan. Waayo awalba buulhunguri bay ahaayeenoo nin hadda magac weyn lehoo hal nin baa ku jira oo hadda maaragtay maanta election geli karo, waa ninkaa ina maaragtay ina maxaa la yidhahdaa, ina Samatar. Isagana inuu calafkiisa ka qaado wax dhiba maaragtay ma jirto. Waana the worst scenario in la yidhaahdo ururadii iyo saddexda xisbi ee hore u jiri jiray wuxuuba urur ha noqdaanoo maaragtay nin waliba independent maaragtay candidate madaxweyne u tartamaya, nin walba calafkaa ka qaado, sanduuqaaga soo qaado, saddexda ugu codka badnaana xisaab isu bedelaya. Waa the worst scenario oo hadda uu Saleebaan doonayo inuu ku carqaladeeyo. Anu waxaan qabaa kuwa mucaaradka xataa laftoodu inay aqbalaan oo wax hadda kaga xumaanayo weyni ma jiraan. Xisbiga Wadaniyo hadda Kulmiyo oo dhintay doonaya inuu dhaxlo, maaragtay sinaba in 10 nin ay maaragtay tartamaan, isagunbaa ugu sii cod badanaya maaragtay. Oo dee markay dadku ku kala tagaan cidda maaragtay Wadani maanta uu yani maaragtay dad maaragtay dadka ugu ballaadhan ayuu ka haystaa codka. Haddii Kulmiyana taasi ay dilaysaayo dadkii Kulmiye ku urursanaa, dee isagaa Kulmiye markaa maaragtay intuu Kulmiye qaybiyey isiri markii hore Wadani u feeraare siyaasiyan markaynu eegnaba. Marka Kulmiyaa ka kala tegaya oo haddii maxaan ku dhahdaa maaragtay qabiil walba oo Kulmiye dadkii taageeraya markii hore moodayey inuu dee maaragtay Muuse uu maaragtay codkiisii siiyey, ayagaa maaragtay maanta maaragtay filqamaya. Marka maba qababa inay maaragtay istaraatiijiyad xun maaragtay ay ku noqonayso dadka in dalka in lagu badbaadiyo. Haddii kalena tii odayaasha iyo guur maaragtay baarlamaanka iyo ay isla garteen in saddexdaa xisbina ay tartanka galaan, inta kalena ay xisbiyo ma ay u tartamaan inay xisbiyo cisbo noqdaan ayay noqon doontaa. Tii ay noqotoba maalin la dhaafi mayso, yani Muuse idanka Ilaahay one day la dhaafi mayso 13-ka Nofembar 2024-ka. Dalkuna taas buu ku badbaadi doonaa idanka Ilaahay. Doorashaa dhici doonta, waana maaragtay rajiimkaasina wuu isbedeli doonaa. Haddii uu damco markaa inuu ama ku shubto ama dhibaato uu geystana, maaragtay cidina ugama maaragtay ugama daba xuma. Kuwii shalay buurta laga soo rogay waa joogaan, dadkuna maaragtay yani nin waliba maaragtay dee wuu garanayaa wuxuu samayn doono haddii uu dhowri waayo, maxaa la yidhahdaa, maaragtay nabadgelyada iyo doorashada iyo maxaa la yidhahdaa institutionadii loo dhiibay iyo maaragtay dalkii loo dhiibay. Hadduu dhowri waayo, isagaa maanta maxaan ku dhaha maaragtay ugu ayaan daraanaya dadka iyo Ilaahay iyo ummadda iyo bani aadamka iyo international community iyo bulshadu waxa maanta socda way arkayaan. Marka insha Allah idanka Ilahay waxba xumaan maayaan, wax waliba khayr bay ku dhammaanaysaa idanka Ilaahay. Waxaan leenahay way hagaagi doontaa. Inana yaynaan maaragtay Soomaalinimada iyo wanaagga iyo sidaa dadkuba ay u wada hadleen. Dadku waxay maaragtay uu wanaaggu ku yimaadaa in maaragtay wanaagga laga wada taliyo. Xaqiiqadu waa sidaas. Maanta guri kasta oo Soomaaliya oo gubtaa Soomaali wuu wada gaadhaya. Daadka maanta yani maaragtay Soomaali u galay baa dhibkeedu ina wada gaadhaya, suuqa gubtuu ina wada gaadhaya, kuwa Etoobiya dhibaatadu gaadhay baa ina wada gaadhaysa, kuwa Kenya ina wada gaadhaysa, kuwa Hargeysa waa caasimadii labaad, yani million iyo something, 1.5 million baa ku nool. Dee maaragtay easy maha, waa dalkii bar weeye, dekedaheedii iyo noloshii iyo ummadda. Ninkan talinaya ee maaragtay isagu foolxumada wada marka laga reebo, dee maaragtay dhaqaalaha iyo dhulka iyo ummad dhan baa dee foobaya. Meeshii dhibaata soo gaadhaaba waa meel kale. Really waa sidaas, yani waa jirhkaagiio yani qayb ka mid a ama ishii ayaad beelaysaa ama lug baad beelaysaa ama gacan baad beelaysaa ama maaragtay ayaad beelaysaa. Soomaalidu meella kuma kala maqna, maaragtay meella kuma kala maqna, waa xidid iyo xigaal iyo dad soo dhalay. Marka biidni illahi lmawla waxbay naga xumaan maayaan, Soomaalina way hagaagaysaa. Waa maaragtay dhibaato walba waxbaa laga baranayaa. Ilahay waxaanu weydiinaynaa Soomaali in bogooda Ilahay burcad isu mariyo, Ilaahay maaragtay meeshay joogaanba Ilaahay inuu soo ururiyo.
Dalkeenna inoo badbaadiyo, badaheenna inoo badbaadiyo, batroolka ku jira Ilaahay inoo badbaadiyo. Waxaynu nahay dad qani ah, haddana foqoro ah. Yani qani baynu nahay oo dalka iyo dadkuba waa dad muslimahoo maaragtay qani ah, laakiin taladii baa inaga xumaatay, hogaankii siyaasadda inaga xumaaday, kaasaa faqiir inaga dhigay. Absolutely, Soomaaliya waa dad qani ah, laakiin foqor xagga maaragtay talada ah iyo awoodeennii inaynu maaragtay isu geyno. Yani intaasaa foqornimadeena haysaa, waa intaana Ilaahay hayna waafajiyo. Wajazakum Allahu khayr. Inoo xidha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo.